Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaati, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur oo rabta maanta inay la wadaagto videogan. Waxaan ugu talagalay inaan uga hadlo Finland. Waa ogtihiin, sanad walba markii la gaaro sharciya ayaa kasoo baxo wadanka Finland. Sharciyada cusub oo hadda kusoo kordhay 2021-ka ayaa rabaa videogan inaan uga hadlo. Kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashii Uma Mansuur oo idinleh like-ta, subscribe-ka, commentiga intaba hanaga baqiilinin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum akhwaati, waa walaashiin Uma Mansuur. Sidaa idiin sheegay, wadanka Finland 2021-ka sharciyo cusub ayaa kasoo baxay. Sharciyadaas oo quseeyo, maxay ahayd, dhalinyarada ama ilmaha maaragtay 18-ka sano wixii ka yar. Sidaa darteed waxaan rabaa sharcigaas inaa idiin sheego. Intii og weyba ogtahay, intaa ogeyn waxaan rabaa inaan u sheego. Wadanka Finland sharci waxaa ka jira cunuga marba hadduu maaragtay ilaa uu maaragtay dugsiga hoose uu dhameynayo ilaa fasalka sagaalaad, waxaa qasab ku ahaan jirtay inuu wax barto, oo waalidka xaq ayaa ka saaran inay cunugooda waxbarashadooda inay la socdaan, inuu ma iska iskuulkii ma iska goyn karo. Waalidku waa inuu ogyahay cunugii inuu iskuulka tago, xiisadaha inuu ka qayb galo, inuu waxbarashadiisa maaragtay sidii la rabo uga soo baxaayo, oo maaragtay cunug waxbarta yahay. Hadduu caawitaan u baahan yahay, waalidka waa inuu la socdo cunugan. Waxbarashada qasab ayay ku tahay, oo wax maaragtay uu ka tegi karo ama wax uu diidi karo ma aysa ahayn. Waa ilaa peruskouluga uu ka dhameeyo ama ilaa dugsiga hoose uu ka dhameeyo ilaa fasalka sagaalaad. Finland qasab ayay cunuga ku ahayd inuu wax barto. Waajibkaasna wuxuu saarnaay macalimiinta iskuulka iyo labadiisa waarid oo asaga cunugaas markaas ayay ka dhaleen ayay waajib ku tahay inay cunugooda la socdaan waxbarashadiisa, inuu waxbarto, uu maaragtay qasab ay ku ahayd inuu haysto shahaadada dugsiga hoose oo dhexe. Anyway, wadanka Finland hadda sharcigaas wax ayaa iska bedelay. Muddadii waa la kordhiyey, oo cunugaas marka badanaa ilmaha dugsiga hoose waxay ku dhameeyaan, waxay ku xirantay cunug walba iyo xilliga uu dhasho. Cunuga sanadka bisha koowaad ka dhashay iyo cunuga sanadka bisha lixaad ka dhashay iyo cunuga sanadka bisha 12aad ka dhashay way kala duwan yihiin. Qaar waxay dhameyn jireen ayakoo 15 sano iyo bilo jiro, qaarna waxay dhameyn jireen ayakoo 16 sano iyo maaragtay 16 sano buuxiyey, qaarna ayakoo weli aan 16 sano buuxin oo 15 sano iyo bilooyin jiro. Marka cunug walba waxay ku xiranta sanadka xilliga uu ka dhashay. Hadda wadanka Finland waqtigii muddadii ayaa la kordhiyey, oo cunugii waxaa qasab laga dhigay ilaa uu 18 sano ka gaarayo in ay qasab tahay cunugii inuu waxbarto, uusan maaragtay waxbarashada ka joogi karin, uu iskuulka ku qasban yahay inuu tago. Oo maaragtay cunugii markuu dugsiga hoose dhameeyo ilaa sagaalaad markuu dhameeyo ay qasab ku tahay ama inuu ammattikoulu aado ama inuu lukio aado, oo cunugii sidii hore aan la iska daynin. Awal cunuga markuu dugsiga hoose dhameeyo, peruskouluga markuu dhameeyo ilaa sagaalaadka, cunuga wuxuu xor u ahaay in hadduu rabo uusan waxbarasho kaleeta sii dalbanin, uu hadduu rabo iska shaqaysto, uu toos shaqo iskaga aado ama wuxuu rabo iska sameeyo. Hadda waa la bedelay. Hadda waxaa laga dhigay ilaa cunuga 18 sano uu ka gaarayo, ka buuxinayo, qasab ayay tahay inuu maaragtay cunuga uu waxbarto ama in lala socdo oo weli la caawiyo oo la hago oo lala taliyo oo la garab taagnaado cunuga. Marka saddex wado ayaa u furan markuu dugsiga hoose dhexe uu dhameeyo, peruskouluga ilaa sagaalaadka markuu dhameeyo, waa inuu ama ammattikoulu dalbado, oo maaragtay dadka Finland meelaha ka baxsan degan college waxa Ingiriiska lagu dhaho uu college dalbado, ama in uu maaragtay dugsigii oo maaragtay dalbado dugsi sare oo lukio uu aado, maaragtay oo dugsigii sare aado, ama in uu maaragtay oppisopimus waxyaalaha la dhaho, cunuga inuu shaqo soo helay oo maaragtay uu shaqaysanayo, maalin maalmaha kamidana uu iskuul dhigto oo maaragtay cashiradii iyo waxaas uu sameynayo, isagoo shaqadiina sameynayo oo shaqaysto. Waa wax la dhaho oppisopimus. Badanaa arrintaasna waxay ku xiran tahay inuu maaragtay cunuga uu maaragtay shaqo soo helo oo meeluu intuu shaqo u doonta waxaa la dhihi karaa waan kaa helnay, Waxaan rabnaa inaan shaqo ku siino. Markaas wuxuu la xiriirayaa qeybta qaabilsan in cunuga maarata qofka asagoo shaqeynayo oppisopimuska xafiis u qaabilsan, shaqaan haystaa, iskuulaan u baahan, iskuulkii uu dalbado, imtixaanaadkeeda uu galo. Cunuga saddexdaas wada ayaa u furan: in oppisopimus la siiyo, uu soo helo, uu shaqaysto, uu waxna barto, ama in uu dugsiga sare maaragtay uu dhigto oo dugsiga sare uu galo, ama in uu maaragtay xirfad ama maaragtay aqoon shaqo uu galo oo maaragtay college-ka ama ammattiga waxa Finland aan ku dhahno. Qasab ayay cunugii ku tahay, waa lala soconaya, layskama sii deynayo. Opinto-ohjaajadii, macalimadii, waaridkii ayaa ma aragtay la soconayaan oo cunugii taakuleynayaan. Marka sharcigan cusub yuu quseeyaa? Sharcigan cusub wuxuu quseeyaa ilmaha sanadkan 2021-ka bisha sideedaad laga bilaabo, ilmaha maaragtay dugsiga hoose ama peruskouluga dhameynayaan oo ama dugsi sare aadayaan ama ammatti aadayaan ay quseysaa sharcigan cusub. Ilmihii hore ma quseyso oo hadda jaa dugsiga sare dhigto ama hadda maaragtay ammatiga dhigto ma quseyso, laakiin wixii hadda kadib laga bilaabo cunuga markuu dugsiga hoose dhameeyo, peruskouluga dhameeyo, uu jatko waxbarasho aadayo, waxbarashadiisa uu sii wadana, cunugaas ayay sharcigan cusub uu quseeyaa oo ilmihii hore shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin malahan. Waxaa kaloo cusub, sida aan hore u ognahaba, wadanka Finland cunugaada markuu dugsiga sare kuu dhigto, waaridka ayaa buuwagta u gadi jireen oo waxbarashada ama buugga xisaabta oo kale ama Englishka oo kale ama maaragtay maantietagoo kale ama waxaasoo dhan waaridka ayaa geli jireen. Laga bilaabo sanadkan free ayaa waaridka looga dhigay in aysan buuwagtii maaragtay ayaka gadaynin oo cunugii uu iskuulkii ka helayo oo dowladda ay buuwagta siinayso. Waxaa kaloo free laga dhigay wadankan markuu cunuga dugsiga sare uu dhigto, itixaan kasta markuu uu galayo wuxuu dhiibi jiray lacag uu isku diiwaan geliyo. Haddana markuu itixaankaas galayo lacag ayuu dhiibi jiray, ama hadduu Ingiriis iyo xisaab oo kale uu galayo ama waxuu raba ha galo ama uu äidinkieli iyo suomen toisen kieli sameynayo, lacagtii laga qaadi jirana free ayaa waaridka looga dhigay oo cunugii ma loo baahno in uu maaragtay lacag uu dhiibo. Oo waagi hore waxaa laga yaabaa cunuga inuu rabi lahaay shan maado ka badan inuu qoro ama shan maado ka badan inuu itixaanaad badan uu sameeyo, si maaragtay shahaadadiisa hadhowti, qof walbaba qofkuu ka itixaanaad badan yahay shahaadadiisa hadhowti lambar ka sarreeya helaa. Marka waxaa laga yaabaa dhanka lacagtoo kaleeto in maaragtay cunugii culays ka saaranta, uusan wax badan ama qori karin ama wax badan uusan samey karin. Sidaas darteed mase ma uusan qori jirin ama inta qasabka ah bis ayay sameyn jireen. Laakiin hadda free ayaa waxaasoo dhan laga dhigay. Waalidkii looma baahno cunug inay buug u gadaan, looma baahno imtixaankii inay lacag ka dhiibaan. Marka waa wax aada u fiican si markii loo fiiriyo waalidka maaragtay Finland degan. Waa wax aan aaminsana waalid walbo oo maaragtay ilmahooda maaragtay ilmo dhalinyaro ama haysto nuori ah wax uu maaragtay ku farxaayo oo dowladda Finland tilaabo aada u fiican oo ay ku taakuleynaysa waalidka, sababta wadankan Finland sanadyadii ugu dambeeyey waxaa aada iyo aad hoos u dhacay ilmaha dugsiga sare oo lukiyaha aado ayaa hoos u dhacay. Taasna saameynta waxay keentay in ilmihii ay markay maaragtay peruskoulu dhameeyaan ay toos ammatti iskaga wada aadeen, oo maaragtay waalidka qaar laga yaabay ay isleeyihiin waalidkaada buugagta kuuma gedi karo ama lacagihii imtixaanaadka hadhowti ma awoodo. Aada iyo aad maaragtay wax waalidka culays ugu ah ayay ahayd, khaasatan dadka shaqaysto oo maaragtay shaqaysto waxay ahaayeen dad maaragtay oo iska bixin karo, laakiin qofka markuu ceyrta qaato kaleeto dhib ayay ku ahayd. Inkastoo dowladda Finland ay mar walba caawinayso dadka ceyrta qaato, sababta wadanka Finland qofka ceyrta qaato waa qof waxaa laga wadaa inuu yahay qof aan waxba haysanin, qof aan waxba qabsan karin, qof u baahan dowladda inay taakuleyso oo maaragtay yacni noloshiisa maareyn kale uu maanta haysto uu isku maareeyo male. Sidaas darteed dowladda ayaa gacanta ku hayso, dowladda ayaa maaragtay caawinayso. Inkastoo dad badan oo Soomaaliya ama dad badan oo ajaaniba ay u fahmeen in ay maaragtay ceyrtu ay tahay jaaniska ugu horeeya ama ay tahay maaragtay wadada ugu horeysa ama ay tahay hadafka ugu horeeya noloshooda, laakiin lacagtaas waa lacag loogu talagalay qof aan waxba qabsan karin, qof aan meel kale haysan, qof aysan lacag kale soo geli karin, qof aan shaqo heli karin, qof aan awood haysanin, qof jiran, qof markaas xirfadu ku shaqaystay haysan ayaa loogu talagalay. Laakiin dad ayaa nolol ka dhigtay oo hadaf ka dhigtay Oo noloshoodii dhanba maaragtay u arkay inay lacagtaas maaragtay ay ku noolaadaan ayakoo 20 jira, ayakoo shaqaysan karo, ayakoo wax qabsan karo. Taasna waa wax maaragtay aad iyo aad nasiib darro u ah, because ilmaha aa korinaysid waxaasoo dhan beri saameyn ayay ku yeelanaysaa shaqsiyadiisa iyo waxqabsigiisa. Anyway, marka dowladda Finland aad ayay go-aanka maaragtay ugu xilli fiican ayay qaadatay, waalidkana taakuleyn badan ayay ka helayaan. Waxaana la rajeynayaa in ay kor u qaado ilmihii maaragtay waxbarashada dugsiga sare aadi jiray. La socodkan cusub iyo cunuga inay qasab ku tahay ilaa uu 18 sano ka gaaro in waxbarashadiisii qasab ay ku tahay in lala socdo waxbarashadiisii, soo wax u baranayo, inuu iskuulkii tagay, inuu maaragtay imtixaanaadkiisii galana. Taasna kor ayay u qaadaysaa tayada waxbarashada wadanka Finland, in ay dhalinyaradu noqdaan dad waxbartay oo shahaadooyin haysto, oo maaragtay cunuga uu noqdo cunug mustaqbalkiisa uu ifaayo. Hadduu rabo hadhowti ama maaragtay hasii aado maaragtay jaamacad kaleeto, ama hadduu rabo master ha aado, laakiin un cunugii in aas aaska laga dhiso, because markaas wadooyin badan ayaa u furan. Oo cunuga hadduu ammatti dhigtana, berri wuxuu aadi karaa ammattikorkeakoulu, jaamacad uu aadi karaa. Haddii uu dugsi hoos oo dugsi sare uu ka baxana, jaamacaddii ayaa u fududaanaysa oo jaamacad uu aadin karaa. Inkastoo ay jiraan kuwo badan oo dugsi sare inta ka baxay haddana jaamacaddii heli waaye oo maanta maaragtay iska joogo, laakiin dadaal hadday sameeyaan oo maaragtay ay wax isku dayaan inay mar labaad lambaradooda kor u qaadaan, ama ay isku dayaan inay imtixaanaadkii ama wixii ay jecel yihiin inay aqriyaan oo u diyaar garoobaan, ee maaragtay maalin uun ku guuleysanayaan jaamacadda ay rabaan. Noloshana wax walbo waa rabitaankaada iyo sida adiga aa juhdi u gelisid iyo sida adiga aa ugu dadaashid iyo maaragtay sida ay adiga kaaga go-an tahay in aad maaragtay noloshaada wax uga isbedel u sameysid, ama adiga rabitaankaada ayay ku xirantahay. Qof walbana waa meesha asaga uu isdhigo. Soomaalidu waxay tiraa, "Lax walba meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa." Haddaad maanta ugu talagasho xidigaha inaad tiigsatid, waad tiigsan kartaa. Haddaad maanta ugu talagashana qofka dunida ugu hooseeyo ugu liita inaad tahay, waad noqon kartaa. Labadaba waa adiga go-aan kaa go-o, meesha adiga isgeysid ayaa tegi doontaa. Waa walaashin Uma Mansuur oo idinle videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo oo ujeedin gacanteeda halkaas ayay saaran tahay, wax dhaqdhaqaaqa ma ka sameynayay. Ducada waa xaggiina inaad iisoo duceysiin inuu Ilaahay ii caafiyo. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.